Insha Allah akhriya adduunba.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Aan isku soo duceyno, anigana iisoo duceeya, muraad baan leeyahay insha Allah.
Amiin. Amiin.
Dhammaantiin qof lagu jiro Ilaahay baa og. Qolkana inoo shida, like-ta inoo saara, inoo share gareeya, giftiga saa usoo tuurtuura, qolka sadaqada kusoo tuura. Si toosaan kabihii u xiranaya.
Maasha Allah.
55 baan caawa xiranaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaantana iska qaada. Hani garaadi saa uma hadash lagu dhufeeyey hadalkaagu maaha not say wallahi. Okay guys, soo dhawaada, salaanta iska qaada. Waa faraxsanahay because idinka idin arkayo wajiyadiina quruxda badan markaan arko aniga waaba faraxsanahay. Maasha Allah. Ina mar idin.
Waayahay Royalow, si toosaan kabihii u xirtay. Qisadeedana waxay ku bilaabanaysaa, waxaan ku noolayn dalkii hooyo. Waxaan ka koobnayn family qurux badan, hooyo iyo aabo iyo shan caruuraanu ahayn. Waxaan ahaa gabadhii curadda ahayd ugu weyneyd.
Maasha Allah, haye.
Royalow, qisadeedu waxay ka bilaabanaysaa ilaa iyo intii xidhiidhka aan yeeshay. Insha Allah kama bilaabayo faamilkaygii sidaan u nooleyn. Waxaan ahayn faamil qurux badan. Anigu waxbaan baran jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan isbaranay inan goob adeeg aan ka adeeganay oon ka shopping garaysanayay baanu inan isbaranay. Inantii lambar baan kala qoranay, waxay timi xaafadayadii. Dhowr beri baan adigu xiriirnay oo si walaaltinimo aanu u xiriireynay. Kadib waxaa dhacday maalinkii dambe inaan xaafadeedii ku casuumay oo xaafadii iigu timi. Waxaan baray hooyaday, cabaar baanu iska qaraxaysanay, waanu iska baashaalnay. Kadib waan, maxaan ku dhahdaayey, sii hoyey oo gurigoodii baan, maxaan ku dhahdaayey, u ambabixiyey. Intaa kadib waxaa dhacday in inantii xiriirkayagii dee walaaltinimo iyo saaxiibtinimo uu sii batay.
Haye. Soo dhawaada guys, hal mar like saara please. Like-ta ilowdeen, like tan baas sababta u ilaabaysaan baa garan waaye. Anigu inaan soo fadhiista ma ilaabo. Ku soco idile.
Inantii saaxiibtinimadeenii marba marka ka dambeysa way sii socotay, waanu si wanaagsan baanu u xiriiri jirnay. Waxaa dhacday waxay bartay inaanay sheekaystaan. Anigu sidoo kale waxaan booqday xaafadoodii, faamilkoodaan bartay. Waxay la joogtay ayeydeed. Inaana iyada sheekaystaan baan, maxaan ku dhahdaayey, ay iskaaga bartay. Mararka qaar markii telefoonkeeda kale uu dansan yahay kaygu soo wici jiray oo uu iweydiin jiray bal xaaladeeda iyo meesha ay ku sugan tahay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah iyadoo galab gurigaygii timi oo aniga isoo booqday buu lambarkayga soo wacay. Wayla joogtaabaa ini, wuxuu yiri waan soo kaxaynayaa. Wuu soo baxay, isaga iyo saaxiibkii baa noo yimi. Markii aan albaabkii kasoo saaray ayadii ayay wiilashii banaanka nagu sugayay ii yeedhaan. Anigiina waxay dhaheen kaalay, wiilkii asaga la socday ayaa la iskaaya baray. Qisadeedu halkaasay ka bilaabanaysaye inankii baanu isbaranay. Maasha Allah, adigu dee markii hore si walaaltinimo isku baranay, lambaraan kala qoranay. Kadib markaanu dhowr beri dee is wada hadalnay oo nolosheenii waxaa iska wareysanay, wuxuu iisoo bandhigtay xidhiidh buu iisoo bandhigtay. Aniguna waan ka yeelay, sidii baan ku qaabilay. Waxaa dhacday in xidhiirkayga uu muddo, maasha Allah, aanu isku wanaagsananay oo
Marka imse jir baa tahay? Imse jir baa tahay markaa?
Marka adigu 18, 17, inan adigu yaroo dee markaa maasha Allah tabaandha oo waxaan ahay dee habluhu meeshii markaa soo kacaan ugu fiican yihiin. Inankii waanu isbaranay, waqti baanu kulmi jirnay. Ayaamaha maalin kamida aniga firaaqada aan leeyahay aan kulmi jirnay. Waanu israaci jirnay, wuu iisoo shoobin garayn jiray, kaarhka iyo waxaas aan ku hadlaya iyo waxaasoo dhan buu iisoo diri jiray. Waxaa dhacday maalinkii dambe ayuu wuxuu igu yiri waxaan u baahanahay, maadaama aan muddo hadda 3 bilood xiriirkeenu socdo, inaan isguursano oon faamilkaygii u tago, hooyada iyo aabahay usoo sheego oo inaan adiga, maxaan ku dhahdaay, gabadh adiga aan ku bartay oon gabadh jeclahay oon rabo mustaqbal. Markaa sidaa kadibna aanu idinku nimaadno. Wuu tegay wiilkii. Markaa isagu magaaladan uu joogo Reerkoodu ma deganaa, magaalo noo yar dhow bay degan yihiin.
Haye.
Magaaladoodii buu tegay, hooyadii aabihii buu la hadlay arrintii. Aabahay baa reerkii lasoo xiriireen, inantaasaan rabnaa baa la dhahay. Odaygii aabihii baa magaaladii yimi, dee gabadh sidii loo doonan jiray baa la ii doontay. Waxaa dhacday inuu yiri dee gurigii iyo wixiiba halkaasaa nooga hagaajiyey, waan israacaynaa.
Haye.
Royal, waxaa dhacday waan anigu maadaama aan wiilka ku qancay oo dee xiriirkeenu saddexdaa bilood uu socday, aan markaa anigu si daacadna oo ahay, jacayl dhabana aan u qaaday, waxaan go-aansaday dee inaan nolosha nooc walba uu markaa ku noolyahay. Markaa inanku waa inan dhalinyaro ah, ma shaqaysto, laakiin wuxuu dhahaa inan walaashiisa ayaa qurbaha jirta, arooskii waxaa iga bixinaysa, inta kalena dee anaa reerkayga biilanayo, shaqo uun baan raadinayaa buu igu yidhi.
Haye.
Royal, waxaa dhacday inankii sidiibaa, maxaan ku dhahdaayey, aan gurigii ugu tegay, gurigoodii oo hooyadii iyo walaalihii oo gabdha ah, saddex gabdhood oo walaalihiisa, saddex wiil oo asaga la dhalatay ay degan yihiin baa qol layga siiyey. Qolkiibaa sariirna loo dhigay, halkii baan ku aqalgalnoo degnay.
Haye.
Waxaa dhacday maadaama de qof iska dhalinyaro ahaa, dhalinyaradii baan iska dhexgalay, walow aanu gabdhihii de isku dhacnay oo islaynay markiiba. Markaan adigu wax yar joogayba hablihii dee dumar meel la isugu keenay si uunbay isku ximiyaane, adigu gabdhihii way iximiyeen markiiba. Bil markaan deganaaba tii ugu weyneyd baanu isku dhacnay, haddana tii kaleaan isku dhacnay. Ma adigu galabkii dambe saddexdoodii oo guriga jooga, islaantiina ay yar baxdayba, inta laysugu kay tegay ayaa meel walba wejigii intuu dhammaa layga xagtay.
Haye. Horta dumarku, guys, maxay isku necab yihiin? Why aad isku necabtihiin? Bal caawa gabadh commentigeeda aynu xitaa biin saarno oo aan ku qanacno hadalkeeda, bal soo qora. Habluhu inta badan way is necab yihiin. Sheekadii hadda tan ka horreysay, markuu wiilkii guursaday gabadhii gurigii uu la tegay, hablihii baa feer ku bilaabay. Habluhu way is necab yihiin inta badan. Why? Bal sababta soo qora. Ku soco.
Waxaa dhacday hablihii galabtaasi isugu kay tageen, way i dileen. Markiiba anigu isagiyo suuqa joogaan la hadlay, waxaan ku yidhi ii imow. Anuu qolkii intaan isku xidhay
Idil codkaa u gaaban yahay.
Anigoo intaan yacni ayagii ka baxsaday baan qolkii ku carareen, qolkii hoosta ka xidhay, asagii baan wacay, ii imow baan ku idhi. Royalo, markuu ii yimaaday timahaygii kala badh waxay yaaleen daaradii, timihiiba iga rifeen, wejigiiba iga bedeleen, jirkaygii meel nool male. Waxaan ku yidhi waan tegayaa, gaari isaa reerkaygii baan aadayaa.
Way ku dileen markaa?
Way dileen, haa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa inuu igu yiraahdo may, reerkiina ma aadaysid, adiga dhan waan ka guuraynaa xaafadan, waan kaa rarayaa, guri baan kuusoo kireynaya, halkaasaynu degaynaa.
Haye.
Wuxuu sameeyey guriguu noo soo qabtay, wiilal saaxiibadiisa ay deganaayeen buu ku yiri reerkii meelu istaagan caawa ma lahana, guriga ii baneeyo. Gurigii baanu tagnay. Gurigii markaanu tagnay, habeenkii u hooyanay oo subaxdii aan rabno inaan alaabtii soo rarano, ayay islaantii hooyadii waxay tiri gabadhan waad furaysaa, maxaan ku idhahdaayey, alaabtana shay kama raraysaa.
Haye.
Adigu way ku dhegtay, waxay tiri ilaaba ilaa qasab ku fur. Wuxuu yiri hooya, aniga qasab xaaskayga ku furi maayo, alaabteydaan rarana. Waxay ku tiri gurigan hal shay laga rari maayo. Anigu markaa xitaa waxaa guriga iga yaala dee alaabteydii, dharkaygii, shoobinkaygii, dahab yaroo sidoo hooyada iisoo gaday, wixii oo dhan guriga iga yaaleen. Halkii xijaabi aan xidhay een galabta kala baxay aan xalay kaga maqnaa baan xidhanahay. Waxaan ku niri anagu maadaama aan dee gabdhihiis fahmi waayeen uu dhahay, waan maxaan ku idhahdaaye, waan kaa guurayaa hooyo, waxaad samaysaa gabadhan alaabteeda u ogolow ha raratee.
Haye.
Islaantii way diiday, way ka dhaaratay, waanu iska soo tagnay. Gurigayagii baa nimi. Gurigii markaa nimi, guriga waxaa deganaa inama saaxiibadiisa. Markaa aabihiisuu la shaqaynayay. Aabihii markuu la shaqaynayana, aabihiina markuu arrintii maqlay wuxuu yidhi gurigii haddaad ka guurta oo naagtii raacday ood hooyadaa warkeeda maqli weysay, dee aniga waxba iguma lid, waxna ima soo doonan kartid.
Haye.
Royal, waxaa dhacday marka gurigii baanu qolkii ayaanu iska tagnay, alaabi ma taalo, wiilal iskaabula joodar yaro u yaalay baanu iskaga seexanaa. Markaanu wiig joognay, wiilashu waxay dhaheen anagu meelaanu aadno ma garanayno, dee gurigayga waanu u baahanay meelaan seexano. Wiigaas derbi jiif baanu ahayn, dayradahan seexan jirnay xaafadaha. Marka gurigayga waanu u baahanay, ama guri raadsada dee ama idinka idiin taalaa.
Haya.
Wuxuu igu yiri ma baxaysid, noole aan gaari kugu saaray xitaa mahayo intaan ku dirayo. Waxaad samaynaysaa halkan baa iska joogaynaa, wiilashuna geesa kasoo seexdaan.
Haye.
Gurigii markaa waxaa deganaa laba wiil baa deganaa. Labadii wiil qolkii dhan bay kasoo seexdaan, aniga isagana dhan baanu seexanaa.
Makaa mise qol wey gurigu?
Waa hal qol.
Ma hal qol bay idinla seexdaan labada inan?
Haa.
Halka qolyaa seexda laba inan oo guriga deganaa iyo adigii odaygaagii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma leyrhkaad baktisaa markaa?
Dee leyrhka markii la seexanayo waa lagu qasbaya in maxaan ku dhahdaye la baktiyo, laakiin dee kool iyo waxaas ma jiraan, Royalow. Halkaasaanu iska seexanaa. Wiilashu markii waagu baryo dee xitaa way iska qaylaan habeenkii, habeen barhkii bay yimaadaan, fiidka hore oo dhan ma yimaadaan. Waxaa dhacday in la dhaho warniyahow, dee meeshan problem baa ka jira, xaaskii meelaad geysid ma haysid, adigii waa kan, dee fikirka badan kuuma fiicna. Waxaa dhacday fiidkiiba intay yimaadaan ayagoo qaad iyo waxaa wataa, sigaar iyo waxaa wataan bay dhahaan iyo dee bal qayilo, fikirkeena bahalkan waa lagu fikiraayo, markaad cuntidna waxaad keenaysaa xal baad keenaysaa, si aad xal u gaadhid oo reerka meel ugu heshid oo noloshaada aad u dabirtid, niyow qaadkan cun.
Qaadka cun baa lagu yidhi si aad fikirka iskaga dhaafto faraha badana.
Haa.
Haye, acuudu billaahi min
Royal, waxaa dhacday qaadkiiba uu cunay. Adigu wuxuu bilaabay dee habeenadii ugu horreysay markuu aan arkay habeenkii asagoo cunaya, waxaan ku yidhi qaadka aniga haddaad cuntid bes weeyaan, aniga adiga, aniga reerkeygii baan aadaya, meelaan gaari ka raaca ma weynayo. Wuxuu igu yiri maya, mar dambe ma cunayo. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu intuu ayagii israacaan uu banaanka kusoo cunaa.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, sidii sidaanu ahayn muddo markii aanu adigu uu banaankii shooqaadkii kusoo cunayay oo habeenku markuu laba u dhigmo saddexdoodiioo socdaa ay yimaadaan oo albaabkii aan ka furo, labada wiil geeskaas seexdaan, aniga isagana hal joodari baan ku seexanaa. Habeenkii oo dhan intaa wiilashu hurdaan ma seexdo, intay iga maqan yihiin habeenkii baan intaan hoosta ka xidhaan seexdaa. Markay soo galaan saan hurdada uga kaco, wejigaan biyo marsadaa, waan iska fadhiistaa halkaasaan joodariga saan ugu fadhiyo, telefoon ugu falfalaaday, game iyo waxaa ugu ciyaaray. Waagu markuu beriyo ayagu way hurdayaan weliye. Marka anigu maxaan ku dhahday waan fadhiyaa, saan u fadhiyo ama cunto hadday wax adeeg iyo waxyaaleen intaan u kariyo ayaan ana wax iska cunaan iska fadhiistaa. Markay baxaan galabtii ay hurdada intay ka dhargaan cunteeyaan baxaan baan anigu seexdaa.
Haye, sorry wallah, waa xanuun. Hablo, adigii odaygaagu laba wiil oo kale qol ma la seexan laydin? Waxay noloshan akhtar jabisti gurigii hooyada ma iska tagtid markaa? Haye.
Go-aan kama qaadan karo oo kama tegi karo oo maxaan ku dhahdaye waa ninkaygii aan jeclahay, isagana wuxuu leeyahay iga tegin, xal baan keenayaa. Royal, waxaa dhacday markii aanu adigu in yar joognay, adigu muddo kale oo ilaa bila aan sii joognay, waxay dhaheen waan baxaynaa, gurigana waan fasaxaynaa, magaalo heblo nin saaxiibkeena oo ganacsada ah oo halkaa jooga ayaa noo yeedhay, saddexdeedaba shaquuna siinaya, adigana halkaasaad guri ka helaysaa, ina bixi.
Haye.
Waan soo tagnay magaaladii aan joogno, markaa gobol yar ahayd, gobol kaloo adigu in badan noo jiray baanu nimaadnay. Meeshii markaanu nimaadnay waxaa dhacday inuu dee ninkii oo guri degan, ninkii saaxiibkooda iyo reerkiisii oo guri degan baanu ku degnay. Reerkii markaa waxay deganaayeen adigu laba qol, ilmo yar bay haysteen iyo nin iyo naag isqabay ahaayeen. Markaa waxay dheheen wiilashiina halkan banaankaa iska seexdaan, annagiina qolkii ayay noo baneeyeen.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, halkiiba markaanu muddo joognay ayaa waxaa dhacday nimankii Waxaan ku yidhi, aaway dee saaxiibkaa shaqadu idinku yeedhaye, qol uun baana siiyeen reerku, adigiina waakan waad iska joogtaaye, maxaa aaway, maxaa shaqadii lagu siiye aawa? Wuxuu igu yiri, saaxiibkay shaquu isiiyey, wayna iisoo socotaa. Adigu waxaa dhacday, Royalow, shaqadii waxaa dhacday in uu yiri ay markii aan wiig joognayba ay wiilashii markaa saddex wiil oo kale ba ayaguna daaradda seexda, kuwo kale ma seexdaana, weyima habeenkii maqribkii markay taa guriga layskugu imaanaa. Markii ay 4ta habeennimo gaadho ama 4 saac oo habeennimo, qof walba wuu dhaqaaqayaa. Waxaa laysku imaanayaa 9ka habeennimo ama maxaan ku dhahdaye, qof walba 3da habeennimo, qof walba siduu yaqaano ayaa qofba mar imaanaya, lababa mar imaanaysa. Waxaa halkaa isugu imaanaya ilaa iyo 20 nin ka badana halkaa isugu imaanaysa.
Haye.
Maalinkii dambe waan weydiiyey, wuu yimaadaa isagu xilligaas yimaadaa, uu soo galaa, wuu seexdaa. Subaxii dambe ayaa kiciyey, waxaan ku idhi, kaalay, habeen walba waad baxdaan, 20 idinkoo abaad meeshan iskugu timaadaan, shaqada lagu siiyeyba mid habeenkii la qabtaa, maxaad qabataan? Wuxuu yiri, saaxiibkay waa ninka magaaladan ilaa iyo gobolada kala haga dadka, maxaan ku dhahdaye, waxaanu sameynaa habeenkii dukaamadaanu soo jabsanaa, xaafadahaanu u dhacnaa. Shaqadiisuna waa shaqada noocaasa. Haddaad weydid oo inta lay qabto lay dilo, haddaba sidaa u ogow, aniga shaqada lay siiyey waa shaqo tuugnimo ah. Habeenkii waanu baxnaa, xilligaas uu aanu halkaa isugu nimaadno ayuuna kala diraa. Qof walba baskoolad buu u dhiibaa. Haddaanu baabuur soo furan karno iyo haddaanu lacag soo furan karno iyo haddaanu dukaan soo jabsan karno iyo haddaanu islaamaha xaafadaha intaanu sariiraha hoostooda gallo, fiidka gurigoo furan intaanu fiirino ayaan, maxaan ku idhahdaaye, halkaa intaanu gallaanu dahabka ka furana.
Acuudu bilaahi, adkaatay. Ilaahay tuug idima siiyo. Caawo idil waxaa guursaday nin tuug ah. Bal waxaad sawirataa inan kastoo la qabo, bal caawa odaygaago yar tuuga yar sawiro, ama saaxiibka kadla sheekaysto tuug ah. Aduu nin tuuga iska sawira isagoo ku qabaa xoogaa daqiiqad, 2 daqiiqo nin tuuga ha ku qabo yar sawiro, laakiin ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in maalinkii dambe aan ku idhaahdo, war anigu haddaad tuug noqotay, anigu reerkaygu tuugnimo ma yaqaanin, weligay wax waxadaya maana arkin. Walaalow, haddaad habeen walba inaad dadka soo dhacdid, fiidka u baxdid, ood 9 saac habeennimo ama 10ka habeennimo u timaadid, anigu waxaa ma garaniyow, iska kay fasax, gurigaygii baan aadaya. Habeenkii dambe ayuu wuxuu ii keenay dahab buu ii keenay. Wuxuu igu yiri, dahabkan xidho, raalli noqo, nolosha intii aynu danteena ka gaarayno halkaasaynu, maxaan ku dhahdaaye, hawsheena ka wadanaynaa, lacag baan ka urursanaya, lacag markaan ka urursadana meel un baynu adduunka ka aadayna.
Dahab buu ku siiyey?
Haa, dahab buu ii keenay.
Waa mid islaanka soo furtay. Hee.
Wuuba kasoo furtay, Royal. Waxaa dhacday markaa maalinkii dambe muddo adigu ilaa iyo 6 bilooda markuu arrintii uu nimankii kala shaqeynayay uu habeen walba moobilka ah moobil intuu ii keeno ayuu wuxuu dhahaa, kan iska bedele, kan qaado, kana hadda socdee. Habeen walba alaabta uu, maxaan ku dhahdaa, wixii uu soo helo, waxna ninka saaxiibkiisa ah ee dee asagoo halkaa u fadhiya booska abuu u geeyaa, waxna wuu ka qarsadaayo, markaasuu ii keena ama telefoon ama dahab ama intan inoo hay buu i dhahaa.
Acuudu billah. Hee.
Waxaa dhacday, Royal, oo habeenkii dambe ayaa isagiyo nin saaxiibkiisi waxay galeen xaafad albaab saas oo kale u furan. Maya, may gelina. Waxaa dhacday nin saaxiibkiisa ayaa waxay kaxaysteen, Royalow, gabadhii guriga deganayd, gabadh walaasheeda oo waxaa ku jirta iyaduna marmar meelaha operationka ay u baahan yihiin, meelaha dee halista ayagu ayna geli karin, in la fahmo ay ka baqayaan, ayay u kaxaystaan.
Haya.
Gabadhani waxay soo arkeen guri, gurigaas hal gabadh baa ku nool. Gabadha ninkeedu Maraykan buu joogaa, hal cunugoo yar bay haysataa. Gurigaas waa cidla, keligeedaa ku nool. Albaabkeeda silig baa ku xidhan, maxaan ku idhahdaa, lama geli karayo. Koronto qaylinaysa oo qofku markuu saa u taabto xitaa kugu qaylinaysaa ku xiran.
Camera ugu xidhan. Way baqeen, si ay ku galaan bay garan waayeen. Waxay sameeyeen gabadhaas marka meelaha khalista ah oo kale u kaxaysan jireen.
Haye.
Gabadhii habeenkii dambe ayay ii timaada, waxay igu tiri: "Caawa operation baan soo fulinayaa, waa lay kaxaystay." Marka meel ay geli waayeen oo maxaan ku dhahdaayay khatar ahaan rabaa inaan u galo. Marka xijaab iyo indhashareer bay xiratay, way raacday. Waxaa dhacday inay gurigii intay geeyeen gabadhii ay ku tiri, intay albaabka ku garaacday: "Qof safar aan ahay, meel aan seexda ma helayo, maxaan ku idhahdaye, caawiyo meel iseexi."
Haye.
Gabadhii sidii markay ku tiri ay gudaha gelisay, way ka naxday dee, maamo Soomaaliyeed oo xilligaas soconaysa, xilli maqrib ah. Waxay ku tiri: "Waaye, iska soo seexo." Way seexisay, qol bay seex.
Ya guys, like saara, laydinku dhufeeyey. Like saara, like saara. Haye, may maqashaa idile?
Haa, may maqashay adiga?
Ha, ku soco, haye.
Xilligii la ballansanaabay telefoon u dirtay. Markaa ninkaygii iyo mid kalaa israacay oo saaxiibkii, gurigii baa la galay. Gurigii markii la galay, adigu gabadhii albaabkii bay furtay. Habeenbarkii markay gabadhii seexatay albaabkii furtay, nimankii bay gelisay. Gabadhii baa loo tegay, gabadhii dahabkii iyo lacagtii baa laga soo furtay. Waxaa dhacday marka gabadhii markii wixii oo dhan laga soo qaatay inuu ninkii odaygayga la socday iyo asagiiba mise waa ninkii kolley ninkiibaa kufsaday gabadhii.
Yaa la kufsaday? Ma gabadhii laga soo xaday la kufsadayba? Ya.
Gabadha waxaan doonayaa inaan wax ku sameeyo. Marka waxay ku dhaheen: "Meeshii laynagu qaban, guriga kaamira ku jirta, soo bax." Way soo saari waayeen ninkii, meeshii buu laga soo saari waayey. Intay asagii sugayeen, gabadha ninkeedii oo Maraykan jooga oo telefoonkiisa kaamiro ugu xiran.
Kool baa soo gelaya talo. Idil, Idil iyo khadxumo maxaa kala haysta? Idil iyo khadxumo maxaa kala haysta? Idil sheekooyinkeedu way fiican yihiin, laakiin khadxumo aa 100% keenta. Kenya nimo saasa istaas Kenya, reer Kenya awe sodku habeen kasta daawada. Idil tiri iyadoo keliya ka xun yimi ah. Idil, may maqashaa? Habeen kasta Idil khadku uu ka dhacaa, mise xilligan talo jacaylkeeda soo waca. May maqashaa Idile? Hadda muud baa ku jirtaa.
Aa, may maqashaa?
Ku soc, waan ku maqlaaya. Ya, ma jacaylkaaga ku soo waca xilligan horta?
May, aduna ima soo maqlin, malaha qadka nagaa xun baa laga yaaba inuu dhaqaaqayo. Gabadhi markii ninkii baa booliiskii wacay, ninkaygii, gabadhii iyo ninkii kale saaxiibkii ah ee gabadha kufsanayay, saddexdoodiiba halkii baa lagu qabtay.
Maca ninkaagii?
Macal ninkaygii.
Maasha Allah, haya.
Royal, markii intii la qabtay nimankii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey booliiskii baa lagu xidhay. Waxay soo sheegeen annakii inaanu ka dambayno gurigii. Mid kamida lasoo kaxeeyey nimankii duhurkii, kuwii kaleoo jiijiifa, anigii, naagtii, maxaan ku dhahay, guriga deganayd, ninkii booska ahaa ee tuugada kala diri jiray, wixiiba annagoo gurigii ku jirna ayaa booliiskii isweer naga qabteen. Waa nala qabtay, waa nala kaxeeyey. Wixii alaab guriga taalay, wixii moobilo iyo wixii ay alaab soo ururiyeen oo dhanna waa la kaxeeyey. Waxaana la geeyey xiradii booliiska. Royalow, halkaasay arrintii ku fashilantay. Xabsigii ayaan waxaanu ku jirnay muddo aada u tiro badan.
Dahabkii adoo xidhan ma lagugu qabta?
Dahabkii anoo xiran baa laygu qabtay. Wax allaala waxaanu xidhnayn dahab, wax allaala waxaanu, maxaan ku dhahdaa, mobil haysanay, kulli waana laga qaaday.
Haye.
Muddo 3 biloodaan ku jirnay. Maalin walba dad baa yimaada, maalin walba qof baa yimaada, maalin walba waxay dhahaan: "Annaga waxaasaa nalaga soo furtay dahabkii anigu aan xidhnaa." Xitaa dad baa intay yimaadeen oo la tusay bay dhaheen: "Annagaana laga soo furtay." Wax allaala wixii ay soo ururin jireen oo dhan baa la qaatay.
Halkiibaa nimankii lagu xiray, aniga iyo gabadhii kale ayaa nala soo daayay. Waxaana nalagu yiri, maxaan ku idhahdaaye, magaalada waa inaa iskaga baxdiin.
Haye.
Maadaama aa gabdho tihiin, raggan maxkamad baa la saarayaa, waa la xugminayaa, laakiin idinku dumar baa tihiin, dumar idinka dembi ma lihidin, waa laydiin soo shaqaynaya, laakiin waa inaad iskaga tagtaan meeshan oo maxaan ku dhahdaaye aad meelkii reerihiinu joogeen aad aadaan. Nimankan tuugtaana xabsigay weligood ku jirayaan.
Haye.
Waan soo baxay. Meeshii markaan kasoo baxay, Royalow, gabadhii iyo anigii markiina lasoo wada saaray, anigii gees baan u cararay. Waxaan isiri gabadhaan mar dambeeya iyadana lagugu arkin. Magaaladayga baan gees ka galay. Maamo makhaayad haysataan u tegay. Waxaan ku yidhi, qof dee safaraan ahay, waxaan u baahanahay shaqo, magaaladan uma dhalan, habriray shaqo igee.
Haye.
Maamada waxay geysay meel huteela oo la goglayo oo maxaan ku dhahday sariiraha go-yaalkii waxaa laga bedelayo oo lacag $50 laga qaato.
Haye.
Meeshii bay geysay, meeshii baan ka shaqaysan jiray. Markaa gabadh ay maamadu dhashay oo ilmo yar haysato markaa la aroosay bay gurigeeda iga geysoon la seexdaa. Ninkii halkiibaa isugu kaaya dambeysay. Muddo markaan shaqaysto meeshaydii iska joogay, Royalow, oo xoogaa yaroo lacaga dhowr boqol oo dollar ii ururtay ayaan baxay. Waxaanu israacnay gabadhii, gabadh walaasheeda u timi oo tahriib u socotaan israacnay. Waxaan tagnay, maxaan ku dhahdaayey, magaaladii meesha laga tahriibo ayaanu tagnay oo markaa cabaar noo jirta.
Haye.
Markaa Royalow waa idiin soo sheeka dhaafaye, waxaa dhacday in aan xanuunsaday oo uur igu soo baxo oon uur leeyahay.
Okay, uur ina tuug ah. Ilaah, bal waxaad sawirataa uur ina tuug adigoo sida ilaahayda kuma keenin, laakiin ha sawiranina taas. Tuug kaa dhalay cunug kaa dhalay waa xanuun wey. Ku soco.
Waxaa dhacday sidii inaan 3 bilood ilaa 4 bilood meelahaas intaan ahay oo dhan waan iska shaqaysan jiray. Markaan 4 bilood adigu galay, Royalow, ayaa waxaa dhacday inaan go-aansaday inaan maadaama aan de hoteelkan dharka la Goglayo wax hoteelkana aanan ka shaqayn karin, inaan iska tahriibaan go-aansaday.
Wadala codka kor yar qaad.
Gabadhii baanu israacnay, meesha laga tahriibaan tagnay. Markaa lacag yaroo adigu $200 aan wataa. Meeshii markaanu tagnay, adigu Royalow, $150 baa layga qaatay. $50 oo kalena adigu magaaladii wixii ninkii meesha na geynayay doonta na saaray ayaa naga qaatay. Doontiina $150 ay naga qaadatay. Waanu baxnay, waanu tagnay, waxaanu tagnay Yaman. Aan ku idhaahdee Sacuudigaan galnay, adigu Yamantii waa kasii gudubnay.
Haye.
Halkaasaanu tagnay, Royalow. Markaanu meeshii tagnay, adigu gabadha ayaa waxay dada isyaqaaneen oo markii horeba ay ku xidhnayd oo ay raadinaysay bay noo geysay. Waxay dhaheen markaa adigu dee qof xaamilaa tahay, shaqo yaroo fudud oo adigu maalinkii weelasha iyo waxaa intaan usoo dhaqo gabadh Caraba aan iskaga imaaday ii raadiyeen. Lacagtii wixii aan soo shaqeeyaba gabadhii guriga deganayd baa qaadataa.
Wixii adiga aad soo shaqayso.
Wixii aan soo shaqeeyaba iyadii baa qaadataa.
Haye.
Muddo markaan 9 bilood aan ahaa oo maxaan ku dhahdaye sagaalkaa bilood anaa 4 bilooda intaa kale lacagtaan shaqeynaya igu dhahaysay, waa meesha aad seexanayso ma dhama, inta kale xitaa anaa kuugu daray dhihi jirtay. Halkii baan seexan jiray. 9kii bilood markaan gaadhay waxay igu tiri, anigu dhakhtarku ma geyn karayo, adigu lacag ma haysatid, meelaad ku umashid ma hayno, guriga nooga bax bay dheheen.
Haye.
Royalow, xilligay idhahayaan waa xilli nabar ihayo oon xanuunsanahay oo maxaan ku dhahdaaye nabarkii foosha xilligeedii la gaaro oon xanuunsanahay. Markay aragtay inaan xanuunsanahay bay isaareen. Markay isaareen waxaa dhacday guriga iridiisii xitaa waxay dhaheen nooma fadhiisan kartid, askartu hadday ku aragtaan anagay noo soo gelaysaa, meel fog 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 aadna dhaaf.
Haye.
Meeshii baan tegay, meel yaroo adigu laami ahaana iska fadhiistay. Meeshii baan xanuunkii aan iska galgashay. Markii dambe dad jidka marayay baa maxaan ku irahdaa nimankii booliska shurdadii baa la iigu yeeray.
Booliskii baa i qaaday. Waxaa la geeyay dhakhtar ku yaala xerada booliska. Royal, meeshii baan ku umulay. Meeshiiba Ilaahay baa iga badbaadiyeen, laakiin askartii ay geeyeen dhakhtarkii markii aan umulay, aniga ilmahayga yaraaba waxaa nala sii geeyay meel xabsi ah oo dadka lagu ururiyo oo laga talxiilo. Meeshii baan tegey. Meeshii baa, maxaan ku idhaahdaaye, adigu intii.